Subaxnimadii saaka ayaa waxaa garoonka kubadda cagta ee Xabada Stadium ee magaalada Buuhoodle iyo qaar ka mid a masaajidada waaweyn ee ku yaala deegaankani Buuhoodle isugu soo baxay kumanaan dadweyne ah oo tukanaya salaada Ciidul Adxa oo maanta laga tukaday guud ahaanba wadamada Islaamka. Haddaba qaar ka mid ah shacabweynaha iyagoo aadka u faraxsanaa islamarkaana ka qayb qaadanaya munaasabadda ciidda ayaa waxaan wax ka weydiinay dareenkooda ku aadan munaasabadan Ciidul Adxa. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa:
Maanta munaasabadan ciidda aad ayaan ugu faraxsanahay. Dhammaan muslimiinta ciid mubaarak, ciid mubaarak. Dhammaan muslimiinta dunida joogta waxaan leenahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waana u hambalyaynayaa meel kasta joogto ay joogaan islaamku.
Ma is oran kartaa munaasabadan ciiddu way ka duwan tahay ciidihii hore?
Aad iyo aad bay uga duwan tahay. Maanta dadku waa mar keliyay wada ciideen oo caalamu islaam oo dhan ciidani mar keliyay ka dhacday. Sidaa daraaddeed bay uga duwan tahay. Gaar ahaan Buuhoodle maanta wax khilaafi kama jiraan. Waana ku faraxsannahay run ahaantii dee ciidan aan khilaafka lahayn.
Qaybta miidiyaha, magacay waxaa la yidhaha Hodan Cabdulaahi Aadan. Waxaan ka socdaa magaalada Minneapolis, gaar ahaan Minnesota. Marka alxamdulilah, waa Ilaahay mahadiis horta maanta aan ku ciidayo magaaladeyda Buuhoodle. Marka maasha Allah, dhammaantiin waxaan leeyahay ciid mubaarak meel kasta aad dunida ka joogtaan. Asxaabteyda gaar ahaan joogta Maraykanka waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid ku ciida, farxad ku ciida, barwaaqo ku ciida. Inkastoo aniga niga nasiib wacanay dhulkayga hooyo joogo, gaar ahaan qurba joogta kale waxaan salaamayaa dadkayga asxaabtayda Yurubta joogto, gaar ahaan gabar igu qaali ah oo joogta Ingiriiska oo Furdus Cali Yasir la yidhaahdo. Iyadana waxaan leeyahay macaanta waa Hodan Cabdulaahi, farxad iigu iid dhammaantiin qaraabada, ehelka. Qolyaha miidinkan waxaan leeyahay maasha Allah. Reer Buuhoodlana gaar ahaan waxaan leeyahay ciid mubaarak. Dad badan oo igu dheer oo reer Buuhoodlaa jiro, iyagana halkaasaan ka salaamayaa, inkastoo aan magacyadan jeclayn inaan sheego.
كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Ummadda muslimka meel kastay joogaan waan u tahniyadeynayaa guud ahaan, gaar ahaanna ummadda Soomaaliyeed ee saaka sida nabadda ku ciiday waan u tahniyadeynayaa. Waxaan leeyahay ciidda ciideeda nabad ku gaara iyo barwaaqo iyo bashbash, dalkoo nabada, dhulkoo nabada iyo dhulkoo barwaaqaysan ayaan leeyahay.
Isku soo wada duuba, guud ahaanba magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn ayaa waxaa si weyn looga dareemayay amaba ka socday damaashaadka iyo dabaaldegga munaasabadda Ciidul Adxa. Cabdicasiis Aadan Jaamac, TV-ga caalamiga ee Somsat, magaalada Buuhoodle.